Gul iyo gobonnimo, dalkoo nabada iyo dadkoo nabada. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin inta islaamti, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaami doontana, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daafaa caalamka meel kastoo aad kaga nooshihiin, habeen wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka haysatana cimri dheer iyo caafimaad, inta xanuunsanna Ilaahay baan ka baryayaa, hadday dhalinyaro tahay, hadday waarid tahay, dhammaantood inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dhibka nagu ragaadayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Allaha qaaliqu raxmaanka ah maskaxdayada foorarta inuu soo celiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Dalka iyo diinta, diinta iyo dalka kuwa jecelna Allaha naga dhigo. Dhibaatada nagu ragaaday ee nagu fogaatayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay faraj kheyr qaba inuu noo furo baan Ilaahay ka baryaya, Rabbiga caalamiinka ah. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Fanaaniintaas waan salaamayaa, wiilka Xasan ibl miyalilaa, Farxiyo Fiska, dhammaantoodna waan salaamayaa. Markii laga taga campaignka aan ahayna oo Siciidani aan campaigner u ahayna, asaga aan wato, markii laga tagana qaranka mar kasta waa igu wen yahay. Qof qarannimadu, qabiilka iyo qaranka markay noqoto, qarankaa igu weyn. Qof kastana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jahliga nagu fariistay inuu Ilaahay inta naga kor qaado, diinta iyo dalka kuwa jecel inuu Eebba naga dhigo. Qofkan taageera ma ahan inaan dhadhamo ku raacayo, qofkan taageera ma ahan in aan ku raacayo inuu wax isiiyo. Waxaan ku raacayaa qadad wadaniyeed baan ku raacayaa iyo geesidhow iyo qaranka inaan meel cidlaa looga tegin. Kuwa aan ka hor soo horjeedana waxaan oga soo horjeedaa dhaliilaha iyagoo ay leeyihiin. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Caawa meelo badan baan ka hadlayaa. Axmed Maxamed Islaam horta waan u ducaynayaa. Waabaan xoogaa baan u malaynayaa inaan waa aan mucaarad ku ahaa oo Kenyaatigu intayna duqeeyeen baan aada uga soo horjeedi jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagana caafimaad inuu Eebba siiyo. Adina aamiin dhaha. Axmed Maxamed Islaam inuu caafimaad Ilaahay siiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Qof kastoo xanuunsanna inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Horta halkaasna caawaan ka hadlayaa. Axmed Madoobe, Axmed Madoobena Madoobe waa laga bedelayaayo, magac kale baan u keenayaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Weli lama soo fasaxinin, laakiin waa lasoo fasaxayaa magaca loo bixinayo. Magacyo badan baa iskorkor saareen magacii loo bixin lahaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Odagii talada dalkan xukumaa yiri, odagii yiri talada dalkan xukumaa ee meel cidlaa inta fariistayna asna waan ka hadlayaa. Hir Shabeelle, Kir Shabeellena waan ka hadlayaa caawo dhibaatada ka jirta. Gobolka Gadana waan ka hadlayaa. Horta waxaan ka hadlayaa Xasan Munaafaq Abura Fakte. Xasan waa beenaale, waa 70 qoys oo isdhex degan oo dadka jecel been inuu u sheego. Axmed Madoobena, Axmed Islaamna markuu u tegayey Haddii uu odagu caqli fog leeyahay, qofka aad berri u tegaysid waa la kala reebtaa. Calooshaada bannaanka lama soo wada dhigo. Calooshiisii bannaanka intuu soo dhigay buu ninkuu shala lahaa waa ku xirayaabuu u tegay. Siyaasiga Soomaaliga ahu tallaabada meeshuu dhigayo uma miisaanna. Xasan wixii la ogeyd buu dhigay. Dhalinyaro waa baaba'day, ma liibaanayaasha lagu liibaano bay noqdeen. Ciidan waa baaba'ay, ayadoo xeradii Nisamiya ahayd meeshii dambi baarista meydka iyo dhaawaca iyo adduunka yaal. Horta waaban iloobe intii innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii meeshaas ku dhimatay Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed ka waraabiyo. Inta dhaawacaana Allah u boogay, inkastoosan dhaawacba meesha uusan oolinin, ayadoo dhiigga iyo xinjiruhu saa isku dhex fadhiyaan buu Xasan dhoofa. Qofka dhallinyarada ahoo Xasan caqliga ka sugayow, waa lagu baaba'ay meeshaas. Dadka ku baaba'ay caqligiinaa diidaya, waa la qarinayaa oo wallaahiya. Ayadoo dhiiggii iyo meydkii cagaf cagaf saa loogu qaaday oo baca lagu xirxiray, baca madow lagu xirxiray buu Xasan Kismaaye aade. Wiilasha dhallinyaradaabaan la hadlayaa, especially hooyooyinkoodna shalana banaanka loo soo saarayay, saakana ma liibaanayaasha lagu liibaano noqda. Xasan wuxuu aaday Axmed Madoobe oo aan shalay ogeyn dhalinyaro Soomaaliyeed inay ku maqnaayeen. Asaga iyo ninka la yidhaahda Xamsana ay laayeen dhallinyaradaas buu isi sii taagay. Ilaahow, Ilaahow, aadana iyo adigaba waa idin sirhayaabuu Xasan ku socdaa. Ilaahayse lama siri kara qaaliquraxmaanka ah. Xasan waa isi sii daaye. Axmed Islaan markuu u tagana dantuu asaga leeyahay buu ugu tegay iyo Soomaali dhaceeda. Xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Axmed iyo asaguna way isku fahmi waayeen, because nin yeelaya male adiga aan ku dibriyo anna tayda ii samee. Dhoocilaha waagii la ayaa waxaa la dhihi jiray heblaayo inta gabar yar lasoo wataa, waxaa la dhihi jiray kaala guriga ila xaaq, gurigaagaan hadhow kula soo xaaqayaay. Xasan caqliga dhoocil buu ka yahay, siyaasadna selfish buu ka yahay, eber buu saaka ka yahay subaxa saakay ah. Ninkii yidhaahda Xasan siyaasad baan weydiinayana waa beenaale dayuus ah. Kulligood wallaahi waa wada Shabaab oo bilaahi waa wada Shabaab. Weydha waxaa lii dibiga iyo weydha naasa adaga maxaa kulmiya? Maalintii Mahad Salaad loo dhiibo muxuu wadanka u qarxay? Intaasoo hoteelaa qaraxya ka dhaceen, intaasoo dadaa baabi'een, intaasoo xataa xabsiga dhexe waa la galo, waa la baabi'iyey. Qaraxii sooba qarax la eg waa ka dhacay wadanka. Markuu asaga yimaado hoteeladu waa baaba'an. Maxaa wada kulmiya? Xasan muxuu oga nixi waayay dhalinyarada wiilkiisa iyo gabadhiisa iyo naagtiisa iyo kan wiilkiisu qaba intaba Xasan waa wataa. Maxaa koosgareeyey in dadkan la baabi'iyo, dhalinyarada la baabi'iyo? Xasan waa baxay, Axmed Islaam buu u tegay, tayda ii fuli, ayadoo magaalada Muqdisho dhiigga iyo dhaawaca meel la kala geeye la waayey, oo dadka xataa kuwii dhaawac ahaa oo in la badbaadiye la raba xataa meeshaa lagu dhidirtiray, lagu baabi'iyey. Wiilashii ciidankaa meesha joogay waa lagu wada tirtiray. Cid isweydiinaysa lama arko. Axmed Oome maxaa laga doonay? Intaasoo boqol oo wiil baa ku maqan ilaa Kenya aaday. Wiilal Soomaaliyeed baa la iska hor keenay, dhiigooda male. Axmed Madoobe uu shala lahaa waa soo xirayaabo ag fariistay. Dad waxaa iila ayaan daran kuwa siyaasadda ku raacaya Xasan intaa in la eg qowl ah male. Tuuganimada iyo corruptionka iyo iska dabawareegga waxaan ahayn Xasan uu leeyahay lama arko. Ninka Soomaaliga ana Xasan wuxuu ka jecelyahay ninka ajaanibka ah. 100 gooroo horena Soomaalida waan u sheegay, war Soomaali ma jeclaa idin iri. Ninkan ajaanib waxaan ahayn warka ma dhegaysto. Kulligeen haddaan caawa dhawaaqno, James Swan hadduu farta ugu yeero jirbuu dhulka dhiganaya Xasan. Tala ummad Soomaaliyeedna Xasan ninka haya ma ahan. Haye, anigu waxaan rabay markuu u tegay Axmed Islaan, markuu u tegay xabis in dhab lagu siiyaan anigu rabay. Dowladaha meesha joogay, hadday Etoobiya yihiin iyo hadday Kenya yihiin, inay inta qabtaan Xasan, wallaahi oo bilaahi ducaan ugu dari lahayn. Ilaaha iqalqaan ku dhaartay, waa u ducayn lahayn, ducaan daba raacin lahayn. Lama xirinin. Xasan hal maalin buu joogay, intana wuxuu istusay ajaanibka. Kismaayo waan tegay, waan tegay. Kow aawa Xamse Booy?
Muxuu hayey? Haye, maxaa muxuu hayey? Xamse Booy waa naxay, sariirta hoosteedu gala. Nimanka gobolka Gada jooga ayaguna waa naxeen. Xasan dantuu asaga leeyahay, dantuu asaga leeyahay meeshuu ka dhexa ku raacaa. Ninka siyaasiga ama Shabaabka la socda asaguna waa isku qadiyad. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, Axmed Islaamo, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa inaad Xasan soo cayrisay, waana waxaan anigu rabay. Xasan haddaba mid buu abaabulayaa. Marka caawaan xaqiiqdiisa idinka dabageynayaa. Xasan miduu abaabulaya waxay tahay, horta gobolkan Gaduu soo yabyabaya, ayagu waa la hadlayaa, gadaal bay iigu dambaynayaan. Xasan masalada uu leeyahy waxay tahay, markii Christmaska la aadayo buu dagaal rabaa inuu tijaabiyo oo Axmed Madoobe in lagu qaado. Dagaalkaasna waxaa laga asli doonaa gobolka Gedo, ciidankana waa la geyn doonaa, laakiin ciidanka meeshaas la geeyaa waa Shabaab oo wallaahiya. Xasan markay baxaan qolada Xalana ku jirta ay Christmaskooda iyo wadankooda ay aadaan, Xasan mar inuu tallaabo qaadu rabaa meeshay la tagtaba. Laakiin Xasan markaas uu tallaabada qaadayo meeqaa u harsan? Xasan 6 bilood iyo baryaa u harsan. Intaasoo dhanna Xasan wuxuu u samaynayaa hala iigu daro. One dayse lagugu dari mayo, one day, one day lagugu dari mayo, expire baad noqonaysaa. One day naag cid kugu daraysa lama arko. Inkastoodan madaxweyneba Soomaali aadan u ahayn, haddana waxaan kuu raacayaa qaybtii gaalada ahayd ee diinta Islaamka aan haysanay, xarunta Ibliiska fadhidatoodan kuu raacaya oo ciday matalaanba aan la arag. Mandate-ka ay ku siiyeen Soomaali kuma aysa siina, ayagaa ku siiyey. Ayaguna intay kuu qabteen bilooyin baa kaaga harsan. Xasan, ama dagaal qaadi lahaydaa ama iska dayn lahaydaa, aday ku taallaa. Axmed Islaam guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Ilaah inuu wax ka qaado ma ogiye. Xasanow, labadaada dhagood caawa ku dhegayso, Ilaahay inuu wax ka qaado ma ogiye. Intaa in la eg ah oo aad ka qaadaysid Axmed Madoobe lama arko. Intaa in la eg kama qaadaysid. Ilaahay inuu ka qaado waa gaar, laakiin oraah adiga aad wadid never habeen kuma shaqaynayso. Ku seexo oo kusoo toos. Wallaahi wiilkaad keentid, wiilasha Soomaaliyeed anigoo ka dagaalamaya inaysan Kenyay wada gelayaan. Inta aad keentidna Kenyay abbaarayaan. Wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeedoo dambe qori uma qaadanayo. Kuwaagana bodyguard adiga kuma noqonayaan. Maraykan haddaad tagtid iyo Yurub haddaad tagtid kulama istaagayaano, mukayfooda qabowsaa uma gelayaan. Hooyo masaakiin ah wiilasheedna laguma dheelayo. Haddaan kuu sheegayaa, wiil dambe oo dagaal dambe gelaya kuma jiro oo aadaya. Kulligood qoryaa waa dhiibayaan, Kenyana waa ka tallaabayaa. War maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Doqonkii cagaha balballaaraayo, maxaan ku iri? Xasanow, ummadda saasaad ugu dhex meeraysanaysaa inay isdilaan, adoo hantidii qaran ka dhacaya, dhallinyaradii Soomaaliyeedna waddanka ka baabi'iyey, tahriib mid gala iyo mid aad aakhiro u dirta aad ka dhigtay, guryihii hooyooyinkana saa cagaf cagaf u gelinaya. Xasanow, Hirshabeelle, Kirshabeelle, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa degan. Beledweyne waa ka go'day Jawhar. Intaad gada gobolka Gada aad aadaysid, kuwaa reer abtiga ah oo Jawhar ka go'ay maa maamul ayaga u samaysid? Cayaartu waxaa la yidhi, maxaa loo tumaa haddaysan wax ku jirin habeenkii? Xasanow, maxaa u aad maxaad u kala goyn weysay? Beledweyne waa gobol weyn, Hiiraan maxaad ayaga u kala goyn weysoo maamul goboleed uga soo saari weysay? Markaad gobolka Gada aadaysid, kan maxaad u aadi weysay oo u kala saari weysay? Ilaan kuma rabaan reer abtigaa, reer abtigaaga meesha degan kuma rabaan, xataa suraha meesha degan kuma rabaan, beesha Jareer Weyno meesha degan kuma rabto. Maxaa kuu saaray? Baadicadaha degano kuma rabo, jajeelaha degano kuma rabo, gaal jecelka degano idinma rabaan. Gobol weyn, gobolkaasi waa gobol weyn, maxaad ayaga u kala qaybin weyse? Maxay tahay nimankaanu Daarood kubadda saa ugu agwareegayso aw iyaga fahmi la-yihiin? Daaroodow, soo fariista adikuna waradkiin wax ula bixin najaasiya waaba na dawaqiseene. Caqligaad lahaydeen meeluu idinka aado waaba garan weydo laydinku dhalay. Maxaa soo haray Beledweyne? Maxay habeen hore xaflad baa la dhigay. Xasan, laba xafladood baa laba nin kala dhigteen.
Cali Guudle, Cali Kamas weynaan weliga iyo Allahay arag daa xaflad ku dhiganaya Jowhar. 30 malyanna wuxuu ku dhiganaya hoteelkii bililiqada iyo xoolihii bililiqada u haystaybu wuxuu ku dhiganaya Liido. Labadoodu waa laba nin oo isku haysta gobolka. Gobol kalena ma haystaana, Jawhar bay iyo magaca beenta ah oy dadka rabaan inay ku maamulaan bay dadka ku haystaan. Okay, wixii ummad aad arkayseen oo qulqulayay gadaal u raaca, yay wada ahaayeen? Hal family bay wada ahaayeen. Jawhar beesha Jareer Weyne waa degan tahay. Hal qof oo beesha Jareer Weynaa ma ku aragteen? Qabaa'iladii kaleoo Soomaaliyeed ma ku aragteen? Ilaa Galmudug fiiri, nimankan waa istaxan yihiin. Waxaan ayaga ahayn ma socdaan. Ciyaalkan dhallinyarada ah oo masaakiinta ah oo tigtigleyda ah waxbay iyagu iska raadsanayaan, risiqbaba raadsanaya cunugan yarkaa. Anugaaba u cudur daaraaba ciyaalkan dhallinyarada, laakiin cunuga dhallinyarada maxaa lagu abaabinaya? Meeshaan annagaa iskale, meeshaan awoowaa nooga tago, annagaa iskale. Ummadihii la deganaa oo dhan waa la xaqirayaa. Xasan hadduu naf leeyahay, beesha Jareer Weynaha meeshaan ku dulman. Xawaadloo abtiyaashiis ana waxay dheheen annagu Jawhar kama tirsanina, waa ay diideen. Hirshabeelle nimanka u bixiya waa ayaga, waa ay diideen. Markaad gobolka Gedo, Jubbaland aad kala qaybinaysid, maa kanna maa soo kala qaybinid? Gurigaaga waxaad ka bilaabi diiday, islaamka la aadin. Tug baa tahay, qaa'inul wadan oo qabyaaladiiste caloosha ka urayo, cunfi iyo qabiil dilay baa tahay. Haddaad car run sheegaysa, Xasanow, car haddaad run sheegaysa, waa adinka inta shirteen, waa adinka inta shirteen tiri gobolka Gadabaan ka dhigayaa. Wallaahi nin adinka hadduu tago oo bilaahi nin adinka hadduu tago waa Shabaab. Dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya waxaan u sheegayaa in ay Shabaab yihiin qolada Xamar joogta. Xeradii ugu weynayd ee ummadda lagu baarayay ee lagu xirayay baa qaraxya ka dhaceen markay nimankaanu isku yimaadaan. Dalka nabad weeye. Berina waxaa la rabaa mucaaradka qarxiya. Mucaaradka iyo adiku ilma adeer baa tihiin. Anigu niman ilma adeerada idin arkaa. Maxaan idin iri? Niman ilma adeeraan idin arkaa. Siyaasadana fashil baad ka wada tihiin. Anuu Hawiye malihi. Hooyada ooyaysa waa gabar Hawiye ah, aabbaha ooyaya waa wiil Hawiye ah oo maskiinka ah oo lagu tumanayo. Laakiin nimanka Hawiye siyaasiyiinta ahow, caqli iyo maskax faaruq baad ka tihiin. Faaruq, faaruq baad ka tihiin. Galmudug ka bilow. Caaw haddii la calan Galmudugaa loo dabaaldegay, reer abtigayo qaxan qaxayaa ku soo galay. Qabaa'iladii kaleo dhan bows bay galeen, baarkin bay ku aruureen. Hal koob oo biyo ah cid uma dartaan. Hirshabeelle kaale, kan Jawhar jooga ciddiisa keliya ama ahna cid kale u yaqaana male. Jareerta deganuusan aqoon, Gaal Jecelka deganuusan aqoon, Baadicadaha deganuusan aqoon, Ree Aw Xasanka deganuusan aqoon, Suraha meesha deganuusan aqoon, Xawaadluhuusan aqooni. Cidda la yaqaana keliya waa ayaga. Magaalada Muqdisho kaale, Muqdilo kaale, inta xeryood ee dowladda waxaa jooga waa wada ayaga. Dowladnima aniga la ii sheegaya calankaa buluglaa waxaa la ileeyahay. Marka adna waxbaad ku leedahay, annagana waa kula leenahay. Caqligaagii bataa la reer Xamar hore waxay dheheen caqligaagii bata macruufkaagu yareeyaa. Isha markaan farta idinka geliyo, si walba aan idiin baaran, hal mid oo intaa in la eg laga dhaxlo ama dowladnimo looga dhaxlo ama haykalkeed looga dhaxlona waan idinka waayay. Waa zero. Waxyaabaha ugu xun adikaa soo gudbisaa. Wadaniyiin baan nahay, dalka annagaa hogaamina. Aadan garam garam adikaa usoo dhiibtaan, kaniiska adikaa usoo dhiibtaan. Inaad tirahdaan 18 sano cunuga ku qaara oo arrimaha Ilaahay, shu'uunta Ilaahay aad faragashataan, adikaa keentaan. Xasan iyo Xamsay kasoo unkuntaa, hooyo iyo aabba ay tiraahdaa. Xarunta Ibliiska kuwa joogaan loo keenaa calooshooda ayagoo war waxaan xataa waa ku gaaloobaynaa ma yaqaanaan. Wuxuu Ilaahay waa hore jideeyey, annagu waa ku gaaloobaynaa ma yaqaanaan. Habeen ordaysaa ku soo galayso, gurigeedii bannaan yahay, bawdadeedii iyo candhadeediyaa banaanka taalay. Ilmaheediyaa la rabaa beri kaam in lagu xareeyo, kaamkii Weedow in lagu xareeyaa la rabaa. Ayadiyaa soo galaysa. Caalamka 18 sano waa lagu qaangaarayaa. Sareeday ashahaado, tawxiidka usoo noqo, weliba idaacadaha hortooda ka ashahaado. 18 sano cunug kuma qaangaaro. Diinta Islaamka waxaysan ogolayna idinka qaadan mayno. Qaniis baad ansixinaysaan oo waxaad ansixinaysaan waxaan Ilaahay noo jidayn oo dhan baad noo keentaan. Yaa keena? Nadaa adin kale keentaan. Shalay Markii kan kii ka horreeyey xaruntaan Ibliiska kuwii ka horreeyey ay fadhiyeenna, waxaa la keenayay hala ansixiyo kaniisyada iyo hala ansixiyo. Kii waday midawiyaa buu ahaa, maantana xil buu rabaa. Siyaasaddu waa laydin odorosayaa, intaa waa la idinku maqanya, laakiin adigu waxaad moodaan dadku inaad ka caqli badan tihiin. Habar baad soo ordaysa, gaaladaana raacaynaa kulligaa waa ma gaaloobayno. Diinta Islaamka ee muqadaska ee diimaha ugu macaan baan haysanaa. Ilaahayna iimaankayaga uu geliyey inaan ku ducaysano, iimaankayagana inuu Ilaahay ka buuxiyaan Ilaahay ka baryana. Laakiin adinku iimaan ma liidan, dhadhama raaca baad wadatiin, dhadhama raac hayi raac, dhadhama raaca baad wadatiin. Inta habaroo qaxanqaxaysa fiiri, aadan garam garam ka dhawaaqaya fiiri, kulligood waxay u wada dhawaaqayaan hunguri cadaab lagu gelayo. Qabri yar baa la isdhigayaa, cadaab lagu gelaya. Habartaan 30-ka sano fadhida ma taqaano. War waxaan iska daa, 15 sanaa lagu qaangaraa. Diinta Islaamkay ku qoran tahay oo kitaabkeena munasalkay ku qoran tahay. Cunuga waxaa lagu yidhi xataa dhowr iyo toban sano markuu jiro waa inuu salaada xataa uu tukan karo, uu qaa'ibsan yahay, uu salaada tukan karo, uu soomi karo. 7 sanaa lagu yidhi cunuga ugu sheeg diinta salaada inay jirto, wax walba ay jirto. 14 sana xataa qaarkood, 13 sana gabdhuhu xataa qaarkood ku qaangaaraan, because haddii xaygu u yimaado gabadhu waa qaangaar. 18 sanaad nala aadeen. Xasan caqliga aan ka dugaashanayo waa caqliga noocaas ah baan ka dhaxlaya. Xamse waa booyi. Shalay markuu uu aaday kulligood busta wada galeen. Wallaahi Xasan haddaan idinkugu dhaaranayaa, Xasan iyo Siciidani iyo Axmed Madoobe mar waa is wada hor fadhiisanayaan iyo beesha caalamka, ayadoo weliba dhegta saa looga wado. Haddaad ugu roontihiin meeshaad dayan lahaydeen daydayda. Maalin intaa in la eg Xasan looguma darayo. Dadkuu dilay, kuwuu kuliyadda Jaalisiyaad ku dilay, kuwuu Cawsweyne ku dilay, kuwii masaajid Cali Guduud ku dilay, kuwuu ku dilay markuu aadaya Raaskambooni, kuwuu ku dilay Beled Xaawo, wallaahi baan looga tegayn ciyaalkuu laayay ilaa Shabeelow, ciyaalkii cagaf cagafyada inta lagu dugay diyaaradaha keligood lagu duqeeyey. Xasan looga tegi mayo, maxkamad buu ku fuulaya iyo hantida ummadda uu burburiyey. Ninkii moodaya been u malaynaya, Xasan mar maxkamad waa tegaya, waana la geynayaa eeg. Habartii barooran lahayd, odagii barooran lahaa, tii si fiican u oyleed ayaday u taalla. Magaca dowladeed kaas baan ku saaraynaa, kaas baan ku saaraynaa. Annaga qabyaalada waxba nagama gelin, kii qabyaalada aaminsano adiga iyo yeelkaa. Laakiin Xasan calanka buluugga iyadoo la wata baa Heeg la keenaya. Hantiduu dhacay, uu ummadda ka dhacay, uu ka burburiyey, uu ka baabi'iyey, uu inta gatay ilmihiisa dabaqya ugu dhistana waa la soo celinaya. Asna maxkamad buu laqayaa. Aryullaahi baraar walow kaana doqon baa tahay, siyaasad aan garanaynin oon dowladnimo aqoonin, intaa in la eg ah oo cadkeeda aan lahayn. Xasan one day, one day ma aragteen wiil Soomaaliyeed oo buuraha wiilasha ka dagaalamaya? Waa wiilal Soomaaliyeed. One day asagoo u hambalyaynaya maaragtay. Xasan nabar iyo nudub bay ku noqotay, nabar iyo nudub bay ku noqotay reer Puntland. Ciidanka Puntland uu Siciidani amar wuxuu ku siiyey buuraha waxaa ku jira oo dhan ha lasoo nadiifiyey. Nudub bay ku noqotay, nudub. Asagaa wuxuu yidhahdaa nimanka halkan jooga ma dhahaan Shabaabka lala dagaalamo. Wuxuu dhagxaanta u qaadayena ayagaa rabay inay isdilaan, oo weliba in la dilaa la rabaa inta loo tago, because kulligood waa wada gafuro dub. Wallaahi oo bilaahi inaana been ka sheegayna, Xasan Sheikh iyo Xamsahooda iyo Fiqi Madax keligooda iyo midkii wasiirka gaashaan dhigga aan jiro dekadaha miyaa loo dhiibo maqan, gebigood mahad fircoonkooda, wallaahi oo bilaahi kulligood waa wada Shabaab. Uqsuma bilaahi alcadiim, qof yaqaana loogu dhaartay waa Shabaab. Ninkii beenay lahaana anigaa ii yimaado. Maalin Ilaahay keena ciyaal Soomaaliyeed baa la bamgaraya oo la baabi'iya. Kama naxaan ilmaha Soomaaliyeed, laakiin waxay ka naxaan calooshooda iyo waxay u qaadaysay ka naxaan. War shalay waa lagu baaba'ay meeshaan shalay habeen hore la galay. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, maydka yaalla bacaa lagu gura dadka baco, markaasaa gafuurka looga xira. Waad wada hurdaysaan. Hal meelaa dadka la isugu geey, baabuur dowlad ku buufsaya calankeeda, booliiska suu u imaan karaa, u mari karaa wadanka. Waxaan oo dhan kartadaan dhan ayagaa maleegay. Mar ayagaa kule wadanka nabad waay, waa la duulay, waa la booday, nabad weeye, waa kanaa, qarax kama dhicin, kuwii hore fidnay ahayn. Maalinta dambena ayagaa isku cabeeya dhab kab.
In la yidhahdaa la rabaa caalamka waa wixii waa tirtiraynaa, weli waa nagu dhex jiraan, waa tirtiraynaa, hana loogu daro. Xasan intaa in la lagugu dari mayo, ama boodid ama dhac. Wadanka anaa ka madaxweynaha, aniga ismi siyaasadda naagta jaangoysaa waa aniga. Wallaahi aniga iyo adiga markay qadiyad iyo qarannimo iyo siyaasad noqotana, anigu adiga waa kaa horeeya. Maxaa soo haray? Kuwa gobolka Gada joogaa soo haray. Ninkaa waxaa la yiri, ninkii waxaa la yiri waxa jooga aan garanaa la yiri, waxa soo socdana ma garto. Waa kuwa gobolka Gada jooga haddadaas oo la jooga caawa cuna qabatayn baa idin saaran, gobolkiina saaran. Kuwa badan oo qaylinhayo waxaan arkay gobolka Gada annagabaa iskale adadada ku jira. Gobolka Gedo waa meel Soomaaliyeed, waa ciid Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyeed baana degan Gado. Ama ha loo kala badnaado ama ha loo kala yaraado, laakiin anigu Soomaalinimada unbaa iga badan, waxba igama gelin waxa kale. Adinkoo hadda cunaqabatayn ku jira oo diyaaradaha la idiin diido oo shalay maantay aan waxba la idiin ogolayn buu Xasan adinkuusan idinla tashan buu Axmed Madoobe u tegay. Nimanka Gada joogaan warka u haya ceebo badan oo badan oo badan oo badanna waa aad la kulmaysaan nimankiina gobolka Gada joogow, because labada orod oroda ayaa la idinka waayay. Orodadan faraha badan ee ordaysaan, war hal orod orodadan faraha badan iska daayaa la idinka waayay. Mid baan haddaba idiin sheegaya, Xasan nindoorka waa idinka dhammaynaya. Jadwalkana caawa waxaa ugu jira Indhakoley waa la dilayaa. Caawa ugeey wiilkan abaryarta u ahaa, anu waa kaa naxaya abaryarta abare, laakiin Xasan waa u qorshaysan tahay inuu ku dilo. Talow ma iska aamusaa? Ilaahay baase caleentaada haya, Rabbiga caalamiinka ah ba horta caleentaada adiga haya, laakiin Xasan talada la tashaday iyo meesha lagu tashaday in la dilaa la rabaa. Adinka dhanna qayb adinka ka midana waa la dilaya, waa la idiin keenaya, ciidan baa la idiin keenaya Shabaab ah. Shabaabku markuu adinka haldoorka iyo nindoorka idinka laayana, dowladaha nala dariskaahu u fidayaa. Aaway wiilkii Abiy Axmed u geeyay? Abiy Axmed, war Abiy Axmed u geeyay iyo dowlad degaanka wiilashii deganaa. Dagaalka markuu adinka gobolkiina uu ku fido, Nairobi waa u tallaabayaa. Aaw kukuuyadii William Ruto aawa u geeya? Waa u tallaabayaa, because Xasan nimanka Xamar laga soo rarayo waa Shabaab. Indha koreeyow dhabdheh u geeya wiilkan habaryarta u ahaa. Wallaahi baana been kuu sheegin oo bilaahi inaan been kuu sheegin. Xasan waxaa ku jirta taargadiisa inuu ku dilo. Maalin dhawood soo xaraad markuu yidhi ma diiday, war ma diida. Maalin dhawood intuu yiri soo gala ma diidiye, meel baa loogu qoray. Haddaad Xamar tagtidna waa lagugu dilayaa, haddaad bartaad adiku joogtiin aad joogtiinna. Xasan qorshaha u degan asaga iyo Mahad Fircoon ciidan in la idiin soo raro sirdoon, miinooyin baa laydinku xirayaa, ilmihiinii qaxay intii joogtay intii soo noqotay intaba waa laydin baabi'inaya. Ka fiirsada maantay. Alla wax ma idiin sheega, alla wax ma idiin sheegay oo dareenkayga wuxuu qaba ma idiin soo bandhigay. Haddaad rabtaanna ha qaadanina, haddaad rabtaanna qaata, laakiin anugu waxaan leeyahay inaan idiin soo gudbiyo. Dhiiggaygaad tihiin shacabka gobolka Gedo markii la laayo waa dad shirkayga iyo dhiiggayga ah, waa ummad Soomaaliyeed. Shalay markuu aadayay Kismaaye uu aadayana Xasan 50-50 waa idinkugu talagalay inuu ignore idinku qabto, barina slave intuu idinka dhigay. Slave waxaa la yidhahdaa dadka inta dhulka la seexiyo lagu lugeeyo.